Wasiirka Wasaaradaha Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska Somaliland, ahna guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbil xaakimka Kulmiye, Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin, ayaa waxa uu magaalada Boorama ee xarunta gobolkani Awdal maanta ka daahfuray qaadashada kaadhka codbixiyaasha Komishanka Doorashooyinka Somaliland. Saajin oo ay wehelinayeen wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed, maamulka gobolkani Awdal Barasaab Timbro iyo maamulka degmada Boorama oo uu horkacayo Saleemaan Xasan Xadi, ayaa mid ka mid a goobaha komishanka doorashooyinka ee laga qaadanayo kaadhka codbixiyaasha kula hadlay warbaahinta, iyaga oona halkaasi kormeer kuurgala kusoo maray. Maamulka gobolkani Awdalkani degmada Boorama iyo wasiirada ganacsiga iyo beeraha ayaa ugu baaqay bulshada qaybaheeda kala duwan inay qaataan kaadhka codbixiyaasha. Dabcanna waxa ay musharaxiinta xildhibaanada kala duwan ugu baaqeen inay bulshada ku wacyigeliyaan qaadashada kaadhka codbixinta, iyaga oona halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey ayaa waxay yidhaahdeen:
Bulshada reer Boorama ku dardaarayaa, waxaad wax kaga adkaan kartaan waa kaarkaa ood qaadataan oo aad si hagar la'aana u qaadataan maanta. Weliba jaanis waa haysaanoo waad arkaysaan kuyuugu si fiican buu socdaa, jaanisna waad haysaan. Intaad hadhow ku calaacali lahayd kaararkaa in la qaato umaan ku ta'kiidinayaa. Cidda ay maanta mas-uuliyadda fuushay, berigaannu annagu golaha deegaanka aan u sharaxnayn, dee dhiidkuu naga dhammaaday, wasiirrana noomay hadlayn, cid kale noomay hadlayna, annagunbaa yaacaynay. Maanta wasiirradii baa yaa socda halkan.
Si guud nabadqab iyo fudayd bay noogu bilaabantay, annagoo ku ammaanayna komishanka qaranka sida wanaagsanay barnaamijka u soo dhigeen. Annana waannu ku garab gallay, wax qaylii sooma yeedhin. Waxaase jira isuduwayaasha qaar baad mooddaa inay xafiisyada iyagu gaar u leeyihiinoo miisaskii ka xidhay. Kuwaana annagaa la xisaabtami doonna, iyagana tallaabaannu ka qaadnay, xafiisyadiina waanuu soo furray.
Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa inay dhammaan 153 goobood oo la dhigayo sanaaduuq inay nabadgelyo ku gaadheen, iyadoona wax alla wax dhibaataa dhicin, shil dhicin, dhibaato kala dhicin, ay nabadqab ku tageen. Waxaan raacinayaa saaka 6dii inay sidii ugu wanaagsanayd 153-ka gooboodba ay uga bilaabatay qaadashadii kaadhasha.
Meel kastoo saaka kaar qaadashada ka socotaba inay dadku u diyaargaroobaan oo ay qaataan kaarka muddada loo cayimiyey komishanka doorashooyinka u cayimeen, gaar ahaan reer Awdal oo maanta aan anigii iyo wasiiradii aan ku sugannahay mas'uuliyiintuba oon hadda goobtii ugu horreysay ee hanuuninta aanu taagannahay. Waad ogtihiin runtii tartan baa ka socda gobollada. Tartankaa gobollada ka socda gobol walba wuxuu wax ku helayaa, ama ha noqoto xildhibaanada baarlamaanka, ama ha noqoto xildhibaanada golaha deegaanka, ama ha noqoto mashaariicaha waddanka ka socda, waa tira wax lagu helayaa.
Waxaan maanta idinkula talin lahaa, waagii hore sidanaa loo yimid, dhowr iyo 40,000 oo cod kaadh ayaa idinka noqday, waana joogteen. Iminkana dee sidaan idinku aqaanay haddaan wax ka bedelin, dhowr iyo 90,000 oo kaadh baa yaalla. Waxaan ka baqayaa markuu wax socdo maskaxda wax lagu gartaan meelahan waan ka waayey, markay dhammaatay hadhowa maxaa loo qaadan waaya lo odhanaya. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin komishanku, dadaal bay ku jireen dhowrkii bilooday la soo dhaafay, hawshooda iyagu way ka soo baxeen, maamulkuna hawshiisii uu ka soo baxay. Laakiinse waxa weeyaan shacabku inuu isna ka soo baxo hawshiisa. Waxaana filayey sidii aan filayay dee kolley maahine in moogtahay Hargeysa waa caasimaddii, waa lagu wada noolyahay, number two-ga inaad garaacdiin baan filayey, laakiinse way dhici weyday oo waxyaabaan waxaan sheegayaba u dhici weyday. Waxaan idinkula talinayaa in moogtahay aad dadaal xoogan la muujiyo oo moogtahay kaararkaa meesha la keenay sidii la idinku keenay aad uga soo baxdiin. Hadhowta wakhtigaa nagu yarya bood noqonaysa, waa laydiin sii sheegay, miidiyaha laga sii sheegay in lasii diyaargaroobay ahayd. Haddaan aad iina caanadeen dulqaata.
Laakiin wax ku qaata kaararkaana si fiican ha loo qaato.